Iyo sidee baynu wax uga qaban karnaa haddaynaan inagu waxba ku darsan oo aanad wax fikira ama aanad waqti ku bixin? Waxaa adkaan karta markaa hadhow wixii aad rabtay inaanad helin. Ila waxaad beri rabto waa inaad maanta kasii shaqaysa, waxaad saa damba rabtana waa inaad beri ka shaqaysa. Marka horta marka hore waxaan saxayaa magaca hay-adda aan ka socdo oo ah hay-ad ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhaha Hay-adda Xidhiidhka Raashinka. Inta badan waxaan uga shaqeynaa WFP, laakiin ma khaldano walaalkay iyo saxaafaddu inta badan waxay ku khaldaaman inuu idhahdaan maareeyaha WFP oo kuu muuqan karta WFP markaa mas-uulka ah, laakiin anigu waxaan mas-uul ka ahay hay-ad qaran oo ay shaqadeedu tahay inay isku xidho xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo mashaariicda kala duwan ee hay-adda WFP ay ka qabato waddanka. Isku xidhkaasaan mas-uul ka nahay. Saaka waxaa kollay safarkii igu weheliya oo ila socday oo hadda xafiiska barasaabka sii fadhiya mas-uuliyiin ka socday xafiiska WFP ee Somaliland. Weliba waxaa nala socday mas-uulka haysta ama wakiilka WFP ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada safarka iyaguna waxa weeye inaanu reer Gabiley u sheegno, haddaan xukuumad ahaan nahay, aanu hay-addan qaranka aanu nahay, waxaanu ku dadaalnay sanadkii u dambeeyey oo dhan aanu ka shaqaynay inaanu ku qancino inay raashinka ama dalagga aynu soo saarno ay iibsadaan marka uu soo go'o, inaan raashinka mucaawinada ay qaybinayaan ay bixinayaan aanu noqon mid lagu beego ama isku waqti la wada bixiyo si uu waxyeello aanu ugu geysan. Waana naga aqbalay WFP. Maanta safarkanna waxay ugu yimaadeen, safarkanna waxaan ugu soconnaa inaanu kala hadalno barasaabka iyo maayarkaba sidii arrintaasi ugu sii shaqayn lahayd una sii socon lahayd. Laakiin waxaa jirta arrin meesha inoo taala. Horta innagu intee leeg baynu wax soo saarnay? Inta badan waxaa laga yaabaa inay aada ugu doodno waxa laynaga iibsado. Isaga laftiga waqti badan baa naga lumay, waanaan ku dadaalnay, laakiin waxaa aada u yar, ilaa xad aada u kooban, waxa aynu soo saarnay. Waa wax aada iyo aada u yar. Waxaa markaa inala gudboon inaynu raashinka badino, inaynu beeraha aada u beerno. Laakiin haddii waxay iba noqdo wax yaroo sacab ah, mushkilad badan bay noqonaysaa. Hal arrin oo kalena way naga codsadeen oo inta badan aynu inaguna khaladka ka samayno. Markaad wax ka iibinaysaan, dee ay soo hay'adda wax ka iibinaysaan oo qiimaha cirka hageeyina. Waa wax dhacay in marka alla marka ay diyaar u noqdaan inay iibsadaan, inaynu had iyo jeer haddaad dee guri ka karaynayso iyo haddaad gaar ka karaynayso, dadku qaayimadooda ku dalaca. Markaa waa sixir macquula aynu kaga iibino si waxaynu laynooga iibsado. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen inaynu kala duno oo ay aqbaleen. Weliba annagu aan garwadeen ka noqonayna inaan raashinkooga la qaybin waktiga uu raashinkeenu waddanka soo go'o, meelaha macquulka ah sida Hargeysa oo kale, laakiin dee raashinkeenu Burco ma gaaro. Marka taana annagaa dowlad ahaan damaanad qaadayna, ballan qaadayna inaanu kala duno oo aanay isku duldhigin. Mar kasta waxaa muhiim inoo ah wixii waddanka ka soo go'ay ama beeraha waddankeenna waxa ka soo go'ay, cuntada ka soo go'aysa, inaynu inagu horumarino ama dhiirigelino oo aynaan niyadjabin. Taasina waa taa. Markaa marka marku shirku noo dhammaado amaba furitaanka bacdi, kolley barasaabkaan la kulmanaa iyo isuduwayaasha ay khusaysa arrintani, wixii dambe ka soo baxana.